Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkeenna qeybta arrimaha Soomaaliya. 29-ka bisha 11aad ee Noofembar. Aynu ku bilowno. Sanadkan sii dhammaanayo, Maraykanka ayaa sare u qaaday joogitaankiisa rasmiga ah ee Puntland iyo Somaliland. In ka badan lix jeer ay madaxda ugu sareysa siyaasadda iyo amniga ee Maraykanka u safreen magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa, waxayna la kulmeen madaxda labada maamul oo ay kala hadleen iskaashi dhinacyo badan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo la sii daayey. Xubnaha Maraykanka mar kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxay tageen Somaliland iyo Puntland, waxayna taasi calaamad u tahay in Washington ay dib u qaabeyn ku sameynayso istaraatiijiyadeeda Geeska Afrika. Tani ma aha booqasho caadi ah ee waa dhismo xulufo cusub oo ka baxsan nidaamka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, xilli Badda Cas ay qalalaaso ku jirto, Daacish dagaal adag lagula jiro Puntland, Somaliland ay raadinaysa aqoonsi caalami ah. Washington waxay baadigoobaysaa isku xirankeeda amniga ee gobolka Geeska Afrika ay ka dhigto bahwadaag iskaashi. Saraakiisha militariga Maraykanka ee Afrika ayaa isku maray Addis Ababa, Boosaaso ilaa iyo Hargeysa oo dhammaantooda si isku mid ah ogala hadleen iskaashi iyo ammaanka. Danta Maraykanka Puntland waxa ugu weyn oo ay hadda la dagaalayso waa kooxda argagixiso, gaar ahaana buuraha Calmiskaad. Sanadkan 2025-ka afar Africom waxay fulisay duqeymo culus oo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyaal muhiim ah, iyadoo Puntland ay hogaaminayso howlgalka dhulka. Waxaa cad in Maraykanka uu u arko Puntland xudunta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee Bariga Afrika, waana sababta taliyayaasha Africom ay u tageen Boosaaso una yeesheen joogitaan rasmi ah si loo xoojiyo sirdoonka, duqeymaha cirka iyo tababarka ciidanka difaaca ee Puntland. Si faa'iido weyn ayay u leedahay mandiqadan Soomaalida iyo dunidaba si weyn isha loogu hayo sida looga adkaado kooxaha argagixiso. Maraykanka ayaana si weyn u ammaanay howlgalka ciidanka difaaca ee Puntland ay ku dabargooyeen kooxaha argagixiso, sugidda marinada Badda Cas iyo Baabul Mandab. Maraykanka waxa uu si adag ugu dagaalamayaa in hareeraha Badda Cas ee gacanka Baabulmandab aysan joogin laba kooxood oo danihiisa istaraatiijiga ah ee dunida kasoo horjeeda, gaar ahaana Xuutiyiinta oo Yemen degan iyo Daacish. Yoolka ugu ballaaranna ee Washington ku bixinaysaa sidii ay olog heshiis siyaasadeed ee ula yeelan lahayd Somaliland iyo Puntland oo labadaba kulaalaya Badda Cas, waana aag muhiima marka laga hadlayo dagaal goboleedka caalamiga ah. Maraakiibta Maraykanka, Yurub iyo dalalka kale ee waaweyn waxay saameyn ku yeeshay xanibaad ka timaaday dhanka kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo ku kaliftay inay u dhowaadaan dhanka biyaha Badda Cas ee Soomaaliya ku dhow. Laakiin sugidda ammaanka shixnadaha ganacsi oo laga ilaaliyo dhanka biriga, waxaa la aaminsan yahay yoolkeeda oo dhan hadda inay isugu geenayaan dhankaasi iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka waxay toddobaadkii lasoo dhaafay tageen magaalada Berbera. Maaha markii koowaad oo halkaas ay booqdaan. Saldhig militari oo Maraykanku leeyahay ayaa halkaasi ku dhow in afgarad dhammaystiran lagu gaaro oo dhinacyada Hargeysa iyo Washington dhex mara, iyadoo mabaadi' ahaan labada dhinac ay horay heshiis ula gaareen ama ay uga gaareen. Berbera waa marin muhiim ah marka laga hadlayo dagaalka caalamiga ah ee marinada loogu jiro, halka Puntland ay leedahay xeeb aad u dheer oo muhiim u ah ka hortegidda isku socodka hubka iyo argagixisada. Maraykanka wuxuu quuldareynayaa inuu yeesho xulufo gudaha ah oo laga hirgeliyo saldhigyada kormeerka badaha, tababarka ciidanka xeebaha iyo meelaha dekedaha ah ee lagama maarmaanka ah si looga hortago qulqulka hubka ee kooxaha argagixiso u socda. Ka cararka malaayiin doolar in lagu baxsho howlgal aan horu socod lahayn. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa si cad u diiday inuu dhaqaalo ku bixiyo howlgalka ciidanka Midowga Afrika ay ku joogaan koonfurta Soomaaliya muddo 17 sano ah. Saddex qiimeyn oo la sameeyey waxaa la isku raacay in aan la gaarin hadafkii laga lahaa howlgalka oo ah in laga adkaado islamarkaana la suuliyo kooxaha nabadda diidan iyo horumarka diidan. Balse tallaabooyinka ay ku qaadeen ciidanka Puntland kooxda argagixiso ee Daacish oo haysatay dhul masaafo ahaan ku fadhiyay 500 oo kilomitir oo istaraatiiji ah laguna burburiyey ayaa soo gaabiyey sida muuqato kalsoonidii dunida ay ku qabi karto ciidan shisheeye inay noqdaan nabad dhaliyaal asali ah. Tani waxay dhalisay aragtida in Geeska Afrika laga sameeyo aagag xasiloon amni iyo mid dimuqraadi ku naaloonaya, waxaana ilaa iyo hadda xuluf ahaan loo diiwaangeliyey Puntland iyo Somaliland, halkii lagu tirsanaan lahaa meele ay ka taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed, ciidan shisheeye waardiye ka hayaan iyo awood jilicsan oo aan awood badan lahayn. Ka hortegidda Shiinaha iyo Iiraan, loolanka Badda Cas waa arrin kale.
Shiinuhu waxa uu saldhig weyn ku leeyahay Jabuuti, halka Iiraan ay si toosa u taageerto Xuutiyiinta Badda Cas ee Yemen. Maraykanku wuxuu doonayaa in uu xiro aagaga istaraatiijiga ee gobolka. Somaliland waxay xiriir dhow la leedahay Taiwan, waxayna Koongareeska Maraykanka ku ammaaneen in ay diidan tahay aragtida Shiinaha weyn. Weli tani waa sababta Washington ay u xiiseynayso xiriir mar kale oo ay la yeelato Hargeysa. Dhanka Puntland, inkastoo aysan sheegin inay ka baxday Soomaaliya, haddana waa aag muhiim ah oo Maraykanka ay u arkaan inay ku yaalaan dekedaha ugu dhow ee laga saameyn karo Gacanka Cadmeed ilaa howlgallada la dagaalanka argagixisada, lagana ogaan karo xogta maraakiibta lagu soo raro hubka Iiraan lagu gudbinayo ama loo gudbinayaba Iiraan ama Soomaaliya. Aqalka hoose ee Maraykanka waxaa yaala hindise tirsigiisu yahay HR 3992 oo dalbanaya in Maraykanka uu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan, waxaana riixaya kooxo culus oo ay qayb ka yihiin kooxo Maraykan ah iyo danayaal gobolkaas si loo helo saxiixa Trump. Somaliland waxay u aragtaa tani fursaddii ugu weyneyd halgan ay ku jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Puntland waxay u aragtaa xiriirka Maraykanka fursad ay ku kordhinayso miisaankeeda siyaasadeed ee federaal iyo heer caalami. Maxay faa'iidayaan Puntland iyo Somaliland? Somaliland waxay helaysaa tababar iyo qalab amni oo lagu horumarinayo ciidanka badda, ilaalinta Berbera iyo la macaamilka dunida, maadaamay aaminsan tahay inay tahay dal madax bannaan. Puntland waxay dheef u helaysaa taageero gaar ah oo dhanka sirdoonka, howlgalka dhulka iyo duqeymaha cirka ee ka dhanka ah argagixisada oo hadda la burburiyey qayb ahaan, iyo argagixisada kale ee joogta buuraleyda Calmadow oo loo madlan yahay duulaankooda, taasoo ka dhigan in Puntland ay haysato saaxiibtinimada Maraykanka oo ah quwadda ugu sarreysa xagga militari ee caalamka. In la isku soo dhoweeyo Hargeysa iyo Garowe, meeshana laga saaro dagaal siyaasadeedyo iyo is-eedeyn u dhexaysay labada maamul oo ay Washington qayb weyn ka qaadato, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay Maraykanku inay doonayaan in xulufadooda ay kaga xaajoodaan Geeska Afrika ay noqdaan kuwa amni ahaan isku xiran laga soo bilaabo Addis Ababa, Hargeysa ilaa Puntland. Ugu dambeyn, xiriirka Maraykanka uu la sameynayo Puntland iyo Somaliland waa isku dhaf amni, siyaasad iyo loolan caalami ah. Dhaqdhaqaaqyadu waxay muujinayaan bilowga xulufo cusub oo ka sarreysa amni iyo danaha istaraatiijiga ee Maraykanka. Tani waa mid wax ka beddelaysa siyaasadda Geeska Afrika sannadaha soo socda. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose fikradaada saaxiibayaal ugula wadaa. Qaybtan waa qaybta wararka Soomaaliya. Qeybaha kale, wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam iyo wararka Itoobiya si gaar ahaaneed, akhbaareedkana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Intaasi ka hore, haddii aad halkan soo gaartay, fadlan subscribe ha iga ilaabin. Nabadi. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose fikradaada saaxiibayaal ugula wadaa. Qaybtan waa qaybta wararka Soomaaliya. Qeybaha kale, wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam iyo wararka Itoobiya si gaar ahaaneed, akhbaareedkana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Intaasi ka hore, haddii aad halkan soo gaartay, fadlan subscribe ha iga ilaabin. Nabadi. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose fikradaada saaxiibayaal ugula wadaa. Qaybtan waa qaybta wararka Soomaaliya. Qeybaha kale, wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam iyo wararka Itoobiya si gaar ahaaneed, akhbaareedkana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Intaasi ka hore, haddii aad halkan soo gaartay, fadlan subscribe ha iga ilaabin. Nabadi.